Haddii shidaalka la soo saaro, qof kastaahi lacag miyuu heli doonaa? Ma dhergi doonaa? Abaartana ma ka bixi doonaa? Maya, taa ha ku fekerin, niyadaada ka saar. Haddaba sababtu maxay tahay? Horta marka hore waa noo ducaynayaa, aamiin ii dhax, aamiin ii dhax. Ilaahu Rabbi shidaalkeenna ha ka dhigin shidaalkii Nigeria oo kale. Ilaahu Rabbi shidaalkeenna ha ka dhigin shidaalkii Equatorial Guinea oo kale. Ilaahu Rabbi shidaalkeenna ha ka dhigin shidaalkii Angola oo kale, shidaalkii Venezuela oo kale. Ilaahu Rabbi ha ka dhigin, aamiin dhah. Okay, Ilaahu Rabbi shidaalkeena ka dhig shidaalkii Khaliijka, shidaalkii Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrain, Oman, shidaalkaas oo kale Ilaahu Rabbi oo nooga dhig, aamiin dhah. Sababta aan sidaa u iri waan idiin sheegayaa. Soo dhawaada. Shalayto waxaan qabsanay munaasabad aad iyo aad u weyn, taas oo kusoo dhaweynayna markabkii shidaalka saami lahaa oo nooga yimid dalka Turkiga. Qof kasta dhegta ayaa u taagan, warkiisa waad haysaan. Intii joogtay iyo intii daawanaysaba waxa weeye aad iyo aad ayaa loola socday arrintiisa. Maxaa yeele qof kasta waxa uu isleeyahay mar unbaad abaarta uga bixi doontaa shidaalka uu markabkaasi soo saaro. Markabkan shidaalka uu sahmin doono waxa ay qaadan doontaa dhowr bilood. Dhowr bilood ayuu sahmin doonaa, loo ogolaaday inuu shidaalka ka sahmiyo, kadibna uu ka qodo. Markii shidaalka uu soo sahmiyo, waxa uu kadibna bilaabi doonaa shaqadii qodista. Dabcan waxaan rajaynaynaa wax fiican oo wanaagsan inay nooga soo bixi doonaan. Hagaag, Soomaaliya ma ahan wadankii ugu horreeyey ee shidaal qota, mana noqon doonto wadankii ugu dambeeyey ee shidaal qota. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo shidaal qotay oo dadkoodu ay taxta sabool yihiin, saboolka xariiqdinta saboolka ay ku jiraan ayaa jira, iyo wadamo badan oo sidoo kale shidaal qotay oo dadkoodu ay hodan yihiin. Waana sababta aan kuu iri Ilaahu Rabbiyow shidaalkeena ha ka dhigin shidaalkii Nigeria oo kale iyo wadamadaas Africa, ee Ilaahu nooga dhig shidaalkeena wadamadaas Khaliijka oo kale iyo mid ka fiican. Haddaba sidee wax u jiraan? Wadanka Nigeria iyo wadamada aan kuusoo tixay waxa ay ka mid yihiin wadamada hodanka ku ah shidaalka oo weliba soo saara cadadka ugu badan waqti xaadirkan Africa. Haddana dadkoodu 50% wax ka badan, 70 iyo something, ayay taxta sabool yihiin, xariiqtinta saboolka ayayba ka hooseeyaanba ay ku jiraan qaarkood, qaarna kasii hooseeyaan. Marka sidaa lagu leeyahay waxa ay ka dhigan tahay qofkan inuusan heli karin, qofka xariiqtinta saboolka ku jiraay inuusan heli karin mararka qaar waxa uu cuno, iska daa waxa uu xirto iyo meel uu seexdo iyo tamaashaad kale. Mararka qaar wax uu cuno xitaa ma heli karo qofka noocaasa ee lagu leeyahay xariiqtinta saboolka ayuu ku jiraa. Soomaaliya markaad joogtana sidaas oo kale ayaa la arkaa dad noocaasa. Ha taa bedelkeeda wadamadaas Africa, wadamadan Khaliijka marka la aado iyo Sacuudi Carabiya, waa dad cukan oo dhergey oo maaragtay hantiilayaal ah weeye. Waxa la isku dhaafayna waxaa weeye dowladahan Africa musuq maasuqooda sidaas ah, ma dhergaan, madaxdii baan dhergeyn, dadkii shacabka waxbaba dhuunqoys xataa ma usoo gudbayo. Carabtaana waxaa weeye dadkii waxbay u ogolaadeen, laakiin Afrikaantan maadaama marka Afrikaan aan nahay, cabsi waxaa jirta in dhuunqoys xataa dadka shacabka inaysan heli doonin, cabsi ayaa jirta. Dadka shacabka ah mid baan leeyahay Soomaaliyeed, dowladdana mid baan leeyahay. Dadka shacabka waxaan leeyahay horta hankiina ceshta, haddii aad waxeshaanna way fiican tahay, haddii kaleeto sidaad u noolaan jirteen u noolaada, hanka ha iska soo ridinina. Yacni dadka qaar waxaa u qorshaysnaa inay tahriibaan, dadka qaar iyagoo tahriibay oo magafa sii maray oo dhibaatadaas sii maray, markii ay Yurub iyo America ay tageen ayaa hadda waxay kusoo fakarayaan inay soo laabtaan shidaalka haddii sidaa loo qodaba. War halkiina iska jooga, shaqadiina iska haysta, nin walbaba meesha uu ku nool yahay ha ku noolaada ilaa amar dambe. Dowladda Soomaaliya haddii ay noqoto Afrikaanta caadiga hadday noqoto, markii shidaalkaas ay hesho, waxa weeye halkiina iska sii jooga, soo lugoynina. Laakiin hadday sida wadamadan Khaliijka oo kale ay wax quurto oo dadka ay wax u quurayso, waxa weye markaas imaada, wax idinka xiga ma laha. Okay, marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah, maalinka tubada isha shidaalka la dilaaciyo, ceelka ugu horeeya, ha isku shubinina meesha shidaalka uu jiro, waxba kasoo heli maysiin. Dhaqaalaha shidaalka ka imaanaya oo dhan waxaa weeye percentage-ka dowladda kusoo aadaya, marka laga reebo dowladaha qodaya, marka laga reebo percentage kusoo aadaya dowladda Soomaaliya ayadaa gacanta ku dhigaysa, waana hadba sida iyadu ay u maareyso. Dadka shacabka haddii wax uga ogolaato iyo haddii uu diidaba, iyada ayaa go-aankeeda leh. Okay, marka dadka shacabka waxaan leeyahay hankaa iska soo rinina, caadi iska dhiga, sidaa u shaqaysan jirteen u shaqaysta, gaari gacmadiina ku shaqaysta, xaraashkiina iyo alaabihiina iyo shaqadiina wata. Shacabki waa kaa, dowladda kuu soo hartay. Dowladda Soomaaliyeed waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Dadka shacabka ah way idinka warqabaan, waa ogyihiin. Liis sanad kasta waxaa lasoo saaraa wadanka ugu musuq maasuqa badan, meesha ugu hooseysa aad uga jirtiin. Haddii si loo eegana kaalinta koowaad baa uga jirnaa musuq maasuqa. Wax dadka shacabka canshuur laga aruuriya oo loogu talagalay loogu shaqeeya ayaa maaragtay la arkaa in afka la marsaday. Waxaasoo dhan bulshada Soomaaliyeed isha ayay ku hayaan.
Haddii awal marka mashaariic la idiin soo dhiibay oo dowlado kale iyo maaragtay Ilaahay kuma samta Qaramada Midoobay iyo United Nationkaas waxaas ay idiin soo dhiibeen, haddii aad laqi jirteen, ogaada liitar ka mid ah haddii aad laqdaan oo ku dhimanaysaan. Liitar ka mid ah shidaalka Soomaaliya haddaad musuq maasuqdaan, ogaada inaad ku dhimanaysaan. Waayo markaas waxaan barbar dhigaynaa oo aan u fiirinaynaa hanka dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ka qabaan inay halkaa uga bixi doonaan abaarta ay ku jiraan iyo dhibaatada hadda ay dhex joogaan. Ha hankooda yacni iyo rajada ay ka qabaan. War canshuurta laga qaado wax rajaa kama qabaan. Canshuurta laga qaado inta guriga lagu soo gargaraaco leeyahay $10 tur meydka la canshuurayo, wallaahi san wax rajaa ka qabin. Laakiin shidaalka rajada ay ka qabaan ma ahan rajo sahlan. Rajadaas haddaad dishaanna, waxa weeye naftiina adduun iyo aakhira waa disheen. Mid marka su-aalaha usoo laabto, qof kastoo Soomaaliyeed haddii shidaalkaa la qodo, ma lacag buu heli doonaa? Ma heli doono, sina uma heli doono. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay u samayn kartaa dadka shacabka ah oo ay u baahan yihiin ma ahan lacag iyo hanti iyo maal ay dadka shacabka ku faraqdo oo ay siisa ma ahan. Waxay u baahan yihiin waa dowladda haddii ay samaynayso shacabku waxa ay ka rabaan, kow, inay ammaankooda sugto. Iyagaa noolaa, haddana noolaan doona, shaqaysan jiray, haddana shaqaysan doona. Inay dadka ammaankooda sugto oo ay cabsida ay ku jiraan ay ka baxaan dadka shacabka ah. Kow, xoolahoodana aan lagu soo xadgudbi karin, naftoodana aan lagu soo xadgudbi karin. Qodob mata. Qodobka labaad, dowladda waxaa looga baahan yahay dadka shacabka ah inay ku caawiso caafimaadkooda, inay free oga dhigto. Dabcan haddii shidaal la qodo, dowladdu waxa ay ka maarmi doontaa waxyaabaha dibadda looga keeno. Kow, waa dhergi doontaa, ilaa bilyamaad dollara soo gelaysaa bishii oo lacag ah. Afrikadan oo dhan bay ku bannaan tahay oo ay shidaal siin doontaa, soo maaha? Waxa weeye dowladda marka waxaa looga baahan yahay in ay siiso dadka adeegyada asaasiga, caafimaadkooda, korontadooda, biyahooda, waxba raashin yasiin iyo ammaankooda. Intaa marka ay joogto, dowladda waxaa kaloo looga baahan yahay dadkan shacabka ee Soomaaliyeed meelay u shaqo tagaan inay u samayso, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, laamiyaasha in sidaa loo taago. Laamiga ka soo baxa Muqdisho ka soo baxay Hargeysa waa inuu dalaq yidhaahdaa, iyadoo qofku maaragtay uusan wax yar oo karacation ah liicliic yara isagoo qofku uusan dareemin. Soo qodob maaha? Okay, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, warshadii dharka la keeno, tii burka iyo daqiiqda la keeno, tii Ilaahay kuma samadiide maacuunta la keeno, tii kobaha sameynaysa la keeno, kii sameynaysa Ilaahay kuma baastada la keeno, waxaasoo dhan, warshadii sokorta la keeno, ay nuuc warshadi waxa ay ahayd oo dhan in la keeno oo dadka ay u shaqo tagaan. Hadda dadka Soomaaliyeed waxa ay la daalaa dhacayaani waxa weeye shaqo la'aan. Qaarna waa shaqo la'aan, qaarna shaqada ay ku shaqeeyaan waa wax nolol maalmeed u ah oo naftooda aan ka badnayn. Waana sababta dadku ay saboolka u yihiin. Qoys dhan oo ka kooban 10 qofood ayaa $300 lacag ah biil u hela. Lacagtaasi waxay ugu filan tahay raashinkooda bas. Dhar ma gadan karaan, wax kale ma samaysan karaan. Maaragtay iskuulaadka waxaa laga yaabaa ilmo qaar badan inay ka haraan baa laga yaabaa. Waa sababta dugsiyada iskuulaadka maaragtay Soomaaliya markii private-ka la joogo, hadaa shan cunug oo kale keensatay iskuulka, macallimiintu iskuulku waa uu ku dhimrinaya, laba cunug oo kale ama hal cunug uu kaa reebaya, isagoo markaa qiimeynaya waalidkaas, isagoo qiimeynaya duruuftiisa ku taxgelinaya. Laakiin haddii qofku marka uu shaqo tago oo uu warshad heblo u shaqo tago oo dowladdu ay leedahay oo gacanta ku hayso oo ay dowladdu dadka kaabayaashii dhaqaale u samaysay, haddii uu qofku u shaqo tagayo ee uu $500, $1000 ka qaadanayo, wax kaloo qofku u baahan yahay ma laha. Maanta qofka Soomaaliya jooga ee mushaar $1000 helayahay, Yurub iyo America muxuu uga baahan yahay? Waxba. Mushaar $2000 qofka helayahay, Yurub iyo America wuxuu uga baahan yahay? Isheeg. Waxba ugama baahna. Marka dowladda kama rabna lacag inagu faraqdo iyo maaragtay tuba caanaha oo ay sanka iyo afka noo gelisa ma rabne. Waxaan ka rabnaa intaa inay noo samayso oo kaabayaasha dhaqaalaha naloo dhiso, warshadihii noo keena, beeraha aan falanay, beeraha maaragtay beero dowladdu ay leedahay laga shaqeeyo hala sameeyo, diyaarado dowladdu ay leedahay hala keeno, askartii waxa weye askar badan baa loo baahan yahay. Dowladdu hadday lacag badan hesho, inta shaqa la-aanta ah oo dhan intii ogol in la askareeyo, waddanku difaac uu u baahan yahay, ha la askareeyo, shaqa ha la siiyo, shaqaalaha dowladdu ha bataan. Intaas weeye haddaad rabto inaad ogaato qiimeynta dowladdan, intaasaa looga baahan yahay. Waxba warkayaan idinku badin, ma raba inaan hankiina idinka dilo, idinka dili maayo, laakiin xaqiiqadu waa sidaa haddaad og tahay iyo haddii kaleba. Waxaan rajaynaynaa dowladdeenu inay noqon doonto dowlad hagaagsan oo dadka shacabka ah fahanta, baahidooda fahanta, insha Allahu tacaala. Shacabkan waxay rajaynayaan inay gaaraan insha Allah maalin aan wax canshuura laga rabin, waxba laga qaadayn dadka, in cayr loo qoro oo maaragta qof markuu u dhasho ay u bilaabatana waa rajaynaynaa, oo qof kasta uu ku naaloodo waxa dakhliga waddankiisa. Ducadiina aamiin noo dhaha insha Allahu tacaala in Ilaahay uusan waddamadaas naga dhigin ee waddamadaas cokanaada uu Ilaahay naga mid dhigo ama kuwa ka fiican. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.